Maraykanka ayaa sheegay in uu bilaabayo shaacinta duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in la joojinayo ka hadalka duqeymaha iyo natiijooyinka ka dhasha. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaas oo ay ku beegsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay dowladda dagaal kula jirto. Weerarada ay fuliyaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan taliska ka howlgala Afrika, oo u badan duqeyn dhanka cirka ah, ayaa mararka qaar sababta dhimashada dad aan qayb ka ahayn dhinacyada hardamaya, inkastoo la sheego dadka dhibaatadu ay soo gaarto ay u badan yihiin dadka reer miyiga ah. Afhayeen u hadlay taliska Maraykanka ee Afrika, Mr. John Melly, ayaa VOA-da u sheegay in ay sii wadi doonaan ka hadalka natiijooyinka weerarada cirka ah oo ay ka fuliyaan Soomaaliya. Master John ayaa yidhi, waxaan sii wadi doonaa ka warbixinta natiijooyinka weerarada, inkasta oo aan ka shaqaynayno sidii aan u hagaajin lahayn fariinteena si aan u soo bandhigno tirada dagaalyahanada la dilay iyo sida weeraradaasi aan uga caawino saaxiibadeena Soomaaliya in ay gaaraan ujeedooyinkooda amni ee istiraatiijiga ah, ayuu yidhi afhayeenka taliska Maraykanka ee Afrika. Maalin ka hor Maraykanka ayaa sheegay in uu joojinayo baahinta xogaha la xiriira weerarada Maraykanka iyo soo bandhigidda khasaaraha uu sababay halka uu weerarku ka dhacay. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sanadka cusub oo keliya shaaciyey in ay ka fuliyeen Soomaaliya ilaa 8 weerar oo cirka ah, kuwaas oo lagu dilay ku dhowaad 100 ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV.